Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah garyaqaan Maxamuud Cabdifaarax Iga Libaax, waxaan rabaa maanta inaan halkan kaga hadlo oo aan saxaafadda isugu yeedhay inaan ka jawaabo hadal uu maalinimadii shalay jeediyey Xildhibaan Faarax Afmaqadiye. Hadalkaas oo meelo badan uu ku taabtay oo ahaa meel kaga dhac ummad ama reero iyo dad iyo mas-uuliyiin dowladeed, isagoo dhaqankii jebiyey, sharcigii ku tuntay, qadaf iyo war beena iyo ummad inuu kiciyo sameeyey. Waxa uu ka hadlay arrinta deegaanka Taleex, arrin hadda ka hor dhacday oo shaydaan ka adeegay oo dad walaalo ah, laakiin ummad islaamay u kacday oo ismadii galeen oo boqorkii iyo ismadii kale Ilaahay ku guuleeyey. Arrintaasoo dadkii si wacan ugu qancay, barwaaqo laga gaadhay, dadku heshiis ka yahay, raxmad intii heshiiska la gaadhay, roob iyo raxmad iyo nabad ay ka kala bixi waayeen. Buu habeen hore wuxuu sheegay in hawshaas dadkii kiiskii dhacay uu madaxweyne ku-xigeenku isku laayey. Arrintaas oo ahayd meel kaga dhac sharciga, iyadoo uu u cuskaday isku layn, haddeerna uu rabo inuu mad kale isku laayo. Annagu haddaanu nahay dadka deegaankaas, dee annagu dadka waxaan u maslaxayno hawshaa iyo nabaddaa looga shaqaynayay inaan cidi isku dhammaano, cidi dhibaato isku gaarno. Haddeerna wuxuu indhaha u sii saaro arrin kaloo khaldan. Marka waxaan leenahay arrintaa caddaynteedii iyo hawsheedii iyo mas-uuliyaddeedii isagaa looga fadhiyaa. Waxa uu ku gafay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed faafinta warar beena oo khalkhal gelinaya shacabka iyo dadweynaha, qofkaas inuu mutusanayo ciqaab. Waxaa sheegaya qodobka 328 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku gafay qadaf ah shakhsi mas-uula, madaxweyne ah, madaxweyne ku-xigeena oo jooga oo shaqaynaya, inuu ku eedeeyey inuu hortaagan yahay xukun maxkamadeed oo dhacay oo nin lagu xukumay. Arrintaasna markaan maxkamadda la xidhnay si waxba ka jirin, taana isaga caddaynaya. Waxaa kaloo uu sheegay in ummad ballaadhan Maxamuud Garaad la yidhaahdo ay islaynayo oo ay dhiba ka dhex dhacayso, 110 ku dhamayso. Ilaahayna laguma keeno. Wixii hore dhacayna dadku waa bilaadan, wax waa dhex mara. Intaana waanu ka caqli badannahay oo waanu ka garasho dheernahay, nana dhex mari mayso. Odayaashina waa noo joogaan, nin garboodka waa noo joogaan. Meesha dhibtu ka socotay wax hawsheedu de isagaaba sheegaya, waa sheegaa ma dhaafto. Hadduusan isagu dhib wadin, waa sheega ma dhaafto, cid kalena noo kuma ogin. Waxa uu kaloo ka hadlay oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Deni ku eedeeyey inuu yahay shakhsi la iska maamulo oo la barashar garayo. Taasina waa qadaf oo aflagaada madaxeed. Labada madaxweyne aflagaadooda waxaa sheegaya qodobka 220 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaya aflagaadada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyiinta u sarreysa marka la aflagaadeeyo in shaqadooda lagu yidhahdo hebel baa ku barashar garaya, iyana waa cawaaqib xumo. Arrintaas oo uu ka hadlay guddoomiye la bedel, guddoomiyaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa magacaabay, xilkiisa u igmaday, dabadeedna baarlamaan baa ansixiyey. Madaxweynaha haddeer xilka waa laga qaaday, kan la magacaabayna baarlamaanka baa ansixinaya. Sidii madaxweyne hore u magacaabaa loo magacaabay, sidii baarlamaanka baa ansixinaya waa loo ansixinaya. Shaqo wanaagsan baan u rajeynayaa Cabdisaaq Warsame Seeraar Ruush oo lagu bedelay, inuu halkaa quud ka dayo oo yidhaahdo laba reeroodoo reerkayagaabuu Axmed isku siileynaya. Markuu guddoomiye bedelo, guddoomiye keena, laba mas-uuloo walaalaabaa la isku bedelaa. Xilkuna waa meerto, wax reer isku laayana maaha. Reer kuuley oo la isku laayana waa reer ka caqli weyn oo ka garasho dheer oo odayaala oo mas-uuliyiin oo waxgarad leh. Inuu madax goosto laftooda xaal baan ka siinaya, iyaga laftooda reerkuu yahay oo madax goosto. Faarax waa nin caadaystay foodada iyo burburka iyo qaska. Yurub iyo Maraykan baa laga soo baaciyo, ku noolaa waaye oo sharci stable ku nool. Waa inuu ka yimaadeen dad badan oo qaxootiya oo galay oo madaxda qaranku ka mid tahay oo kuwo kale ka mid yihiin haddeer maamulada u shaqeeya, iyagoo akhlaaq laynoo soo noqday, isagoo ku noolaan waaye. Sharci baa lala noqda, lasoo turo. Waxa uu sharci darro ku fadhiyaa oo xaaraan kuwa kursiga uu fadhiyo. Beeshiis 11 caaqil iyo garaad bay leedahay, hal caaqil baa siiyey shaabadda. 10 caaqil iyo garaadku midna ma siin, sharci darro kusoo gala. Isagoo sharci darro kusoo galoo ku fadhiya buu haddeer hadla. Waabaa waxaa la yidhi nin carabaa guuray oo reer miyi carab ahaayo, dabeedna mindidii buu ku ilaawo meesha. Reer miyigu markay guuraanna laba masalo caaday leeyihiin, inay markay geedi dheer guuraan neef qashaan, shaahna karsadaan. Wuxuu yidhi shaahna inoo saara, rida heblena inoo soo qabtaa, inoo gowrace. Markii ridi la soo qabtay buu mindidii waayey. Dabeedna wuxuu yidhi sii daaye. Ridii ma dhaqaaqine, lawadkeeda galay, halkan istaagto, degelkana reer horaa ka guuray.
Waxay qodqodda meel bay qodda, midi baaba ka soo baxday. Anigu buu yidhi rida waa sii daayay, ridu yadaa isqashay oo isgowracday, waayo midida yadaa qodatay. Hadda Faarax isagoo xaaraam lagu sii daayo oo sharci darro ku fadhiyo oo Puntland foolxumo ku ahayd oo cawaaqib xumo ku ahayd oo ay ku ahayd sharci darro oo layska aamusayey oo lahaa wax ka weyn baa imaanayo burburaya, isagu qoday meeshii, mididii isagaa qotay. Ummad hore howlahoodu dhammaadeen buu dhex galay, madaxweynayaashii buu caayey, sharcigii buu ku gafay, maxkamadihii buu aflagaadeeyey, meel uu dhaafay ma jirto. Qofku marka uu sharci darro ama la yidhaahdo iskuulka daaqadu ka soo galaa, dee albaabka si wacan uguma baxo. Marka isagoo Yurub iyo Maraykan kusoo feelgaroobay oo halkan joogi waayey buu baarlamaanka sharci darro kusoo galay. Sharci darrada maanta dadku eedaynaya isku sii dirayaan kicin dadweyne. Waanu islayn mayno oo kuwa haddeer uu yidhi Maxamuud Siyaad waa islaynaya oo Jaac Siyaad baa laisku layn maayo. Waa dad tola, waa dad walaalaa, isna layn maayo. Waxaan leenahay waa in wax laga qabtaa, waa in dadka uu ku gafaya madaxdaa ay wax ka qabtaan, sharciga waa inay horgeeyaan, waa in lala tiigsadaa. Haddii maanta kale sidaa ay berri kuwa ka xun baa imaanaya, mid ka xunna wuu dhigaya. Haddii sidaa lagu sii daayana nin walowba berri xor baa tahay. Saasaan ka codsanaya xeerarka iyo sharciyada iyo in si waafaqsan loo mariyo. Dhammaan bahda saxaafadda iga duubaysana aad iyo aad baad umahadsan tihiin.